Maanta halkan waxaanu nimidnay diiwaangelintii qaybtii gobolka. Imashada iyaduna waxay daaran tahay inaan dadka ku baraarujinno oo jaaniska ka faa'iidaystaan diiwaangelinta dhalashada degaanka inay ka faa'iidaystaan. Runtii waxa weeyaan baryahanba warka waxaana soo gaadhayay inay dadku si fiican aanay isku diiwaangelinin. Diiwaangelinta imka dowladda dhexe ay samaynaysaa waa diiwaangelintii dowladaha hoose inay samaysan ahayd weeyi. Waxaynugu boorinaynaa markaa dhammaan dadka codkayga ama maqalkayga maqlaya in sida isku dhaqsaha badan leh la isku diiwaangeliyo. Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Selel, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad iyo meelo badan oo kale, Calixaay, dhulkao dhan inay tegi doonaan ayaa caddaynaysa, ilaa Ceel Sheekh, ilaa Ceel Sheekh oo deegaanka gobolka Awdal inay tegi doonaan. Waxaynugu boorinaynaa carasha qaadataan inaad jaanis ka faa'iidaystaan. Hadhow waqti bay ku socotaa, wiigag bay ku socotaa, bilay ku socotaa. Waxa weeye intaan laga qaadin magaalada gudaheega, waxa weeyaan kaarka ha la qaato. Hadhow waxaa iman doonta inuu meel qura ku soo ururto oo dowladda hoose qura ku soo ururto, ayna dadka dhibaato ku noqon doonto. Maalintay doorasha timaado diiwaangelintu waxa weeyaan waa dhalashada qura ee qofka lagu aqoonsanayo weeye. Waxaan dhalinyaro inagu boorinaynaa in aad sida ugu dhaqsaha badan leh goob kasta iska xadirsaan. Waxaa lanoo sheegay shan goobood oo kale in lagu soo kordhiyey magaalada, hadda lagu soo kordhiyey, hadda la dhigaya lanoo sheegay. Waxaan nagu boorinaynaa markaan maanta halkan usoo fadhiisanay aanan isku diiwaangelinay. Waxaa la yidhi faras amaa ku joog amaa ka joog, amaa ku joogo dee farasku ha socdo, amaa ka joogo dee gacanta hala gelin. Labadii midna lama sameyn. Faraskii lagama joogin oo diiwaangelintii lagama joogin, laguma joogino, sideedii layskuma diiwaangelin. Sidaas waa yaayacood weeye, waa yaayacood weeye, ma suurto galayso. Waxaan ugu boorinaynaa tartan baa caalam ka jira, gobollada tartan baa ka jira, degmooyinka tartan baa ka jira, labada walaalaha shakhsi bay tartan ka jira. Haddii aan la yidhaahdo isdiiwaangeliya, fadhigana ha laga kaco, waxa weeyaan si fududna ha la isku diiwaangeliyo. Dhowaanna sala noo sheegay haddii la yidhahdo way ka bixi doonaan sanaduqda magaalada Boorama, waxay tegi doonaan ciddii la lahayd oo dhulkaan soo sheegaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu u nimid in la isdiiwaangeliyo, islamarkaana aanu wacyigelin dadweynaha magaalada Boorama aanu ku wacyigelinno sidii ay u qaadan lahaayeen, isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaan leenahay diiwaangelinta madanigu adduunka oo dhan bay taalla. Waa waxa la yidhaahdo dhalashada ama taysaradii aynu horeba u qaadan jirnay weeye. Waa identity cardkii, waa tii caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa, tii caddaynaysa weeye, Somalilandnimadiisa ayay caddaynaysaa. Wax dhibaataa oo ku sugan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa oo dadweynaha dhammaanba magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal iyo gobollada Somalilandba waxaanu leenahay diiwaangelinta madaniga ha laga qayb galo, ha laga qayb galo oo ha la qaato, oo ha la qaato kaadhka diiwaangelinta ha la qaato. Sababta loo qaadanaya waxay tahay waxaa iman doona oo iman doona haddii la idhaahdo wakti loo baahdo kaadhka oo qofka aan muwaadinka ahayn una xawaaladaha waxba ka qaadan karin, una maaragtay dowladaha hoose waxba ka doonan karin, wax kasta lagu xidho ayaa dhici doonta. Marka hadhow intii ay kugu noqon lahayd ororod, waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha dhammaantoodba inay qaataan diiwaangelinta madaniga ah.
Halkan waxaan joognaa diiwaangelintii dadku isdiiwaangelinayey ee mustaqbalka ku xidhnayd ee ayatiin lahayd ee ninkii isdiiwaangelin waaya hadhow meel jooga baanu isgaranayn. Markaa dadka waxaan kula talinaynaa inay diiwaangelinta qaataan. Cid waliba tira way u baahan tahay, cid waliba waxay u baahan tahay wax u kordha. Ciyaar ciyaar yaanay nagaga tegin. Dhallinyarada u badane waxaan leenahay isdiiwaangeliya iyo dumarka, idinkaa tirada ugu badana, odayaasha kolley in yar bay yihiin. Kolkaa waxaan leenahay diiwaangelintana ha la geeyo meel walba, ha la geeyo dhulka daabeelaha iyo dibadaha inaga jira een gobolka ahayn. Gobolku yaan lagu soo ururin. Diiwaangelinta weli dadka looma geyna, dadka ha loo geeyaan leenahay.
Waxa weeye halkan waa xaruntii diiwaangelinta ee muxuu ahaa gobolka. Waxaanan u nimidnay annaga oo muxuu ahaa badan in halkan maanta aan muxuu ahaa ka hadalno oon diiwaangelinta gaar ahaan aan muxuu ahaa aan ka hadalno.
Ka socota gobolka, gaar ahaan magaalo madaxdan Boorama, oo aan rumaysanahay sida xaqiiqda ah 20% inay in ka yari inay u soo baxday weli diiwaangelinta. Waxa weeye taasina waa number aad u yar oo aad muxuu ahaa sidii la doonaya wax u dhow midnaba aanan ahayn.
Waxaanan leeyahay Allah laga boqo marka hore, Ilaahay ha laga boqo, Allah ha laga boqo, Allah ha laga boqo, Allah ha laga boqo marka horeysa. Mar labaad, wixii dantiinna ah ee ka mid tahay diiwaangelintaas, kow, diiwaangelintaasi maanta socotaa dee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa. Ka ha laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato. Waa tii doorashada lagu gelayay ee qofka shakhsiyaddiisa lagu eegaya lahaa. Hadhow meeshuu socdaba hadduu baabuur, hadduu gobol tago lalahaa waarkeen aqoonsigaaga. Waa tii. Ha la isdiiwaangeliyo, waraaqaha dhalashadana ha la qaato. Sidaa horeyba loo sheegay, waa la wada geynayaa gobolka meel kastuu ka mid tahay, hadday Ceel Sheekh tahay, hadday Ceel Helo tahay, hadday meel kasta waa la geynayaa.
Dadkiina, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan eedadan diiwaan lahayn, oon aqoonsi lahayn, oon Waddani ahayn. Ha ku kalifina. Qaata ka diiwaangelinta, gala, u soo baxa, u ololeeya.